Farxa loo farxayo dad mu'miniin oo la laayay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man qatala mu'minan faqtabada biqatli", qofka qof mu'mina dila ee haddana ku farxa dilkiisa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, faral iyo sunno toona Ilaahay kama aqbalo. Qofka qof mu'min oo la dilay ku farxaya, intuu dilo faraxsan, waxba Alla kama aqbala buu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ilaahay markuu ina Aadam ka warramayay waxaa lagu gabagabeeyey fa asbaxa min alkhaasiriin. Kii walaalkii dilay fa asbaxa min alkhaasiriin baa Ilaahay ku tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari wuxuu leeyahay: "Lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama." Qofka mu'minka ahi diintiisa nafis buu kaga sugan yahay inta aanu dhiig muslimo xaraama isku taaban, inta aanu dhiig xaaraama gelin, weli nafis buu ku sugan yahay. Ayuha alaxiba, waa dardaaranadii ugu waaweynaaye uu Nebi Maxamed ka dardaarmo calayhi salaatu wasalaam xajat alwidaac markuu tegayay. Khudbadihii uu jeediyey dhammaantood masalada buu kaga warramay, qofka muslimkaa cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisuba in la ilaaliyo. Saddexdii khudbadoodba uu ku sheegay isagoo muslimiinta Ilaahay u maragashanayo leh, Ilaah u markhaati ka ahow inaanu sheegay. Allahuma fashhad buu Nebigu ku celcelinayay, Ilaah markhaati ka ahow. Ayuha alaxiba, mid waa inaanu ka qayb qaadan af iyo adin iyo xoogtoona inaanu ka qayb qaadan. Midna waa muslimka isdilaya inuu islaax ka dhex raadiyo oo isku dayo, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum, inuu islaax ka dhex raadiyo, inaanu ka qayb qaadanin oo tabaru ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa xadiidka Bukhaari tilmaamayo ciidan diray oo ciidan muslimiina oo jihaatamaya weliba, oo uu hogaaminayo Sayfullahi Almasluul Khaalid ibnu Waliid, oo saxaabo waaweyn ah. Dabeetana qabiil bay u tageen la rabay inay dirir ku qaadaan. Qabiilkiibaa way islaameen, laakiin waxay si fiican u odhan garan waayeen aslamna, waa islaamna bay oo garan waayeen inay dhahaan. Dabeetana luqadoodii jaahiliyadii ay isticmaali jireen eray abay ku tacbiiriyeen oo ah saba'na. Saba waa marka diin ka baxday diin kala gasho. Waxay leeyihiin, yacni diintii jaahiliyada waa ka soo baxnay oo tii islaamkaanu gallay, saba'anaa bay yidhaahdeen. Dabeetana Khaalid umuu kaadinina waxbuu lahay. Maxaabiis baa la soo qabtay. Maxaabiistii la hayay ayuu habeennimadii amar bixiyey in iyagana la laayo. Ciidanka waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, oo raggii fuqahadii muslimiinta ku jira. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Aniga iyo inta iga tala qaadanaysaa toona dili mayno." Wuu diiday. Amiirku arrinkaa uu bixiyey ee ah in la laayo, wuxuu yidhi: "Aniga iyo inta iga tala qaadanaysaa toona wax dili mayno." Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana qisadii baa loo sheegay. Khaalid waa nin dadaalayey, Islaam u jihaatamayey, kuwan gaala u haystay, xukunkiisiina uu arkayay inuu sidaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma bogaadiye ama askari fiican baad ahayd ma ku yidhi? Maye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun." Laba jeer buu ku celiyey nabigu isagoo leh: "Ilaahayo, waxaan beri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Ilaahayo, waxaan beri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer ku celiyey. Idan culamadu waxay yidhaahdaan al aslu qatlu lmu'min inaad beri ka noqoto bigayri xaq lagu dilay. Walidaalik ayaa Usaama dagaal bay galeen, dabeetana gaaliyo muslim baa laysu laayay. Nin baa muslimiinta aada u laayay. Niman ansaara, nin ansaariya iyo Usaama ayaa ku soo beegmay. Dabeetana wuu cararay isagoo leh maxay? Laa ilaaha ila Allah isagoo leh. Ansaarigii wuu ka aqoon roonaaday Usaama oo markuu laa ilaaha ila Allah yidhi seeftiisii buu ka daayay. Usaamana wuxuu yihi: "War wuu ku gabanaya."
Dila maaha, waa nin goob dagaaleed oo jihaada laysku hayo. Arrinkaa hore aayaadka hore ka soo warrameen daraaddeed ee ah Qaabiil dilku Haabiil dilay ama labadii ilmo Aadam markay isdileen iyo wixii ka ratibmay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, si ummadaa dambe loo dhowro, waxaanu reer Banu Israa'iil iyo umamka ka dambeeyey diinteennaba lagu waajib yeelay: man qatala nafsan bigayri nafsin, qofka naf gooya isagoo aan cid kale uga qisaasaynin ama fasaad sharcigu uu tilmaamay daraaddeed aan loo dilaynin, yacni dil xaqa aan la dilaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, kaasi wuxuu la mid yahay dadkao dhan inuu laayay, waayo wuxuu bannaystay xurmadii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa siiyey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Cagsigeedana Ilaahay wuxuu yihi ka dadka nolosha u ogolaadee nooleeya ee dilka joojiya, kaasina wuxuu karaameeyey wixii Alla karaameeyey oo wuxuu la mid yahay inuu dadka oo dhan. Ayuha alaxiba, inagu muslimka waxaa lagu dilayaa dhul iyo wax la mid ah, iyadoo Ilaahay Qur-aankiisa ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu axaadiistiisa ku tilmaamayo dunidoo dhan qof muslimi dhaamo. Qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof mu'minoo la dilo ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn adduunkan gebigiiba inuu suulo. Maaha tuulo iyo meel yaroo laysku hayo, waa adduunka gebigii soo zuula. Qof mu'mina dilidii baa ayaa ka xun baa Rabbi tilmaamay Ilahay agtiisa.